Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ayaa booyado biyaa gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco, iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii Carafa ee khayrka badnayd. Dadkaasi barakacayaasha ayaa si aada ugu mahad celiyey hay-adda Iwaada ee soo gaadhsiisay biyahaasi. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka hadlay deeqdaasi biyaha ee u qaybiyeen kaamamka barakacayaasha Burco.
Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Maanta waxaynu joognaa meela xeryahan qaxoontiga ee magaaladan meeshan la yidhaahdo Gurya Samo. Sidaad u ogtihiin, halkan si abaarihii waddanka ka dhacay ummad aad u fara badan oo intaasoo kuna ayaa ku soo magaranaysaayey barakacay oo halkan degan. Waxaad weeyaan maanta oo ay tahay maalintii Carafe la taagnaa oo ummadda muslimiinta ahi maalin farxad weyn ay u tahay, haddana dadka qaxoontiga ah ee magaranaysaa ee degan xeryahan kaamamkan degani, iyaga arrintoodu waxa weeyaan, arrinta ugu xuni waxa weeyaan waa biyolaan weeyaan. Aad iyo aad baan magaranaysaa qofka uu magaranaysaa niyadiisu aad iyo aad ay u xumaanaysaa markii aanu halkan nimi oo intaas oo kun oo qoys oo magaranaysaa carruur iyo dumar iyo ciyaal leh ee meeshii biyaha loogu shubayey oo madhan oo empty oon xabad 1 litir oo biyii aanu ku jirin. Waad garan kartaa meeshaasi markaa sida ay tahay. Baaraka Allah fiikum. Maanta waxa weeyaan booyado aad u fara badan ayaanu tuulooyinka iyo xeryaha qaxoontiga oo badan aanu u kala dirnay. Halkan ayaanu magaranaysaa iyada tuuladan waxaanu ilaa lix booyadood ayaan soo gaadhsiinay xeryahan qaxoontiga. Xeryo kale oo qaxoontiya waanu magaranaysaa waanu u dirnay, oo hadday tahay magaranaysaa Ina Xayir iyo hadday tahay magaranaysaa Tuulo Barwaaqo iyo hadday tahay kulli waa waxa weeyaan meelo fara badan ayay maanta ay ka socotaa booyadaha biyaha aanu u dirnay. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku boorinaya, walaalayaal, arrintani waxa weeyaan maanta waa lix booyadood, laakiin iyada oo aananu meesha ka dhaqaaqin ayaad arkaysaa in la dhameeyeyba. Jirikaano ayaa lala soo yaacay. Hadda saacad dabadeed waxaad arki doontaan meeshii aan biyaba ku jirin. Marka ma aha wax maalin keliya u baahan, waa wax joogto ah baa loo baahan yahay oo maalin walba biyuhu waa joogta weeyaan. Qofka ibni aadanka ahina biyola'aan ma noolaan karo. Arrinta ugu horreysaa waxa weeyaan waa biyaha. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay ee magaranaysaa soo xusay walaalahoodan inay maalintan magaranaysaa ee Carafa inay biyahan ay magaranaysaa ay ka qayb qaataan ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Baaraka Allah fiikum.
Geestoodana xubno ka mida barakacayaashaasi ayaa si aada ugu mahad celiyey hay-adda Iwaada.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Mahadda labaad waxaa le dadka muxsiniinta ah ee walaalahay ah ee dadka baahan ee qaxoontiga ah ee biyo la'aantu haysa u keenay lixda booyadood. Ilaa 2500 oo qoys baa yaalla oo dadkii xooluhu ka baxeena wax biyaahi may haysa. Birkadoodii waad arkaysan, waa madhnayd. Iminkana wataa ummaddii ku foortay mahadnaqaysa. Dee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa dadka muxsiniinta ee dhaqaalahooda soo bixiyey ee ummadda walaalahooda soo caawiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Aadan Xasanoo na soo gaarsiin isagana Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa ha siiyo.
Aad baan ugu baahnayn biyaha. Weelkayagii waa arkaysaan, aanu goortaanu ka laacnay xareediyo diga ciidda buuxisay. Alxamdulilah, aad bay biyo cidhiidhi noogu ahaayeen.
Biyaha aad noo keenteen waa idinku mahadnaqaynaa. Meeshii aa ka soo saartay Ilaahay khayr ha idinku bedelo, waanana idinka guddobanay. Duco badanna waannu soo akhriyaynaa.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.